Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ka jira khiyaanada lagu eedeynayo inay khiyaaneen dalka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimo aadan ogeyn, adiguna aadan qayb ka ahayn, maskaxdaadana aysan marnaba ku soo dhicin. Ka hadli mayno mucaarad, muxaafid, yaa qurux badan, yaa igu qabiila, yaa igu reera, ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa oo aan rabnaa inaan ogaano siyaasadda iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay. Fadlan noo share garay, la wadaag saaxiibada, commentiga ra'yigaada ku dhiibo, like-taada waa noo dhiirigelin. Haddaadan ka mid ahayn asxaabtan quruxda badanna, waxaan kaa codsanaya inaad follow na soo tiraahdo oo aad qayb ka noqoto. Mahadsanid. Waxaan filayaa in badan oo adinkeeda ka mid inaad aragteen clip lagu eedeynayo Axmed Madoobe inuu Imaaraadka tegey, sirdoonka Imaaraadka la kulmay, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni oo Etoobiya ka duulay inuu Imaaraadka tegey. Nimankaasna ulajeedka Imaaraadka u tageen ay tahay in ay burburiyaan dowladda curdunka ah ee Soomaaliya u soo baxday, waa sida hadalka loo dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma xasuusataa 2021-da, sanadkii u dambeeyey xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Inta maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku eedeynayaa raggii saaxiibadiis ahaa ee garbaha u ahaa 2021-da, oo ay si wada jira ugu soo duuleen xukuumadda xilligaa talada haysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey iyo kooxdooda inay qandaraas ka soo qaateen Imaaraadka, doonayaan inay ku burburiyaan dalka. Xilligaasaa waxa weeye looga hadlaya laguna haystay, oo weliba xataa caddeemaha qaar la qabta ahayd cash 9 milyan iyo above ah in lagu qabtay airportka Aadan Cadde International, kaa oo u socday mucaaradka, doonayeenna inay kula diraraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda talada haysa, hoggaankan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma shalay ayuu saxsanaa mase maanta ayuu qaldan yahay? Shalay asagaa lagu eedeynayey inuu yahay nin qaacno waddana, Imaaraadkana heshiis laah. Xaqiiqna waaye, cid walbo annaga naga mid a haddii aad maqashaan Imaaraad, waxa ugu horreeyo oo niyaddaada ku soo dhacaysa waxay yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qadar haddaan maqalnana Fahad Yaasiin iyo Farmaajaan soo xasuusanaynaa. Imaaraadka ninka aan ku tirino kulamada fara badan waxa weeye la yeeshay doorashadiisa kadib, 10 mar tegey, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Ninka waxa weeye xiryo ciidan oo saraakiil ciidan oo dalkan xaq u lahaa magacooda inta ka tiray magaca Imaaraadka ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Hebelaa ree hebel iyo hebelaa maaragtay inta ka dhacay ma taagna maanta. Marka eedeynta loo soo jeediyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa brobagando la doonayo in sharaftooda siyaasadeed lagu dhaawaco. Dalkan khiyaano qaran cidda geysatay waa la ogyahay. Siyaasi aan khiyaano qaran geysan Villa Soomaaliya sooma maro. Nin weliba danihiisay aayihiis asoo ka talinayo halkaas yimaada, dadayna u shaqeeyaan, gumaysigana u wada shaqeeyaan. Marka nin weliba ee Villada Soomaaliya taga wuxuu isku dayaa ninka kale ee walaalkiisa inuu waxa weeye ceebeeyo, xumeeyo, bahdilo oo uu dhibaateeyo. Marka waxaa socoto sumcad dil lagu samaynayo dhammaan siyaasiyiinta. Ma aha Jubbaland iyo Puntland ragga haysta keliya ma aha, inkastoo ragga ugu qooraha weyn oo maanta waxay ku gorgortamaan haysta ay ayagu yihiin. Mucaaradkii magaalada Muqdishona waad ogtihiin, Fiqi markuu shalay ka hadlaya wuxuu sheegay inay Shabaab kalkaal yihiin oo ayagu ruuxadooda ay Shabaab yihiin. Marka siyaasaddaani waxay Villa Soomaaliya kaga damacsan tahay inay ku sumcad disho mucaaradka dhanku meeluu joogaba. Villa Soomaaliya waxay qarashaad fara badan ku bixinaysaa baraha bulshada. Fiidiyoyaasha aad arkaysaan waxaa lagu edit gareeyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa tafaaftira madaxweynaha. Ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa inaan si caqli leh oo caafimaad leh aan u fakirno, dalkaana aan samata bixinno, annagoo ka duulayna waxa weeye inaan noqonno dad mida oo waxa weeye isku weji ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalayu waxa weeye Imaaraadka saaxiib la ahaa mase maantuu saaxiib leeyahay? Maxay tahay eedeyntan lagu eedeynaya Axmed Madoobe ee Siciid Cabdulaahi Deni inay Imaaraadka waxa weeye qandaraas la soo galeen? Soo asigu shalay ma ahayn ninkii Imaaraadka waxa weeye dabada ku watay? Yaa qaldan? Waxaan rabaa inaad commentiga nagula wadaagto aragtidaada inta ay tahay. Haddaad weli ila joogtana.
Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan haddaadan follow ii ahayn, follow soo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.